30-ka sane ee kadib ee xuska maalinta carruurta Afrika. Dhammaantiin marti sharafka ka soo qayb gashay, agaasimaha, waan idin soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada xafladdan. Maalinkan waa maalin aada muhiim nagu ah caruurteena. Maaragtay, 30 sano kadib maxaanu qabanay? Waayo xafladdan waxaa la bilaabay 30 sane, 30 sane ka hor ayaa xafladdan la bilaabay. Sanad walba waa la qabanayay. 30-kii sane aan soo dhaafnay maxaa ka qabsamay, maxaan u baahannahay inaan isweydiino ayaan maanta halkan ugu imaanay. Sidaad ogtihiinba, ilaalinta xuquuqda carruurta waa arrin muhiim u ah. Saddex shay ayaa muhiim u ah, sida caafimaadka, waxbarasho tayo leh iyo cuno nafaqa leh inay helaan carruurteena. Anigoona kusii dheeraanayna hadalka, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha ee Wasaaradda Cadaaladda, Agaasime Ismaaciil Xaaji Cabdi. Kusoo dhawow, agaasime.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ilaahay mahad iska leh halkaan isukan keenay xafladdan maantay ee loogu talagalay maalinta Africa, maalinta ciyaalka ee Africa. Marka cid kastoo ka soo qayb gashay, hadday noqoto qolooyinka soo abaabulay iyo carruurta iyo waalidiinta carruurta dhashay iyo saxaafaddaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaa muhiim ah in ciyaalka, maadaama ay yihiin dad nugul, la ilaaliyo, la tarbiyeeyo, xuquuqdooda marab kasta lagu dadaalo. Haddaynu ka hadalno dhanka shareecada Islaamka, aad bay uga hadashay ilmaha barbaarintooda. Maalintuu cunugu uurku galo ilaa markuu u dhashoba iyo inta barbaarintiisaba diinta way ka hadashay. Markuu dhasho, diintu waxay tidhi ilmaha markuu saa u dhasho waa in loo sameeyaa waxaa la yidhahda dhamxanagayn. Timir baa halkaa loo marinayaa, dhagahana waa looga addimayaa. Markuu dhasho dhagaha looga addimayaa, kabacdina timir baa halkaa loo marinayaa. Waa waxyaalaha laga soo gaaray diinta, diinteenu ay qorayso, shareecada Islaamkana ogashahay. Magac fiican in loo bixiyo, in diinta la baro, in suluuga la baro, in mataqaanaa waalid jaceylka la baro, wanaagga la baro, sida cunadu cunaayo la baro. Waxaa ka mid ah markuu ilmaha cunada cunaayo, axaadiis ku soo aroortay, Rasuulku sal alla alay wuxuu sami illaah wa kul biyamiinika wa kul maa yaliik. Ilaahay marka hore xus, kabacdina gacanta midig ku cun, meesha ku xigtana ka cun. Waa tarbiyada carruurta lagu tarbiyeynayo weye. Diintii in la baro, Qur-aankii baa la barayaa, cilmigii maadigaa la barayaa, arrimahaasoo dhan, koriimadoodii, nafaqadoodii, waxaasoo dhan xuquuqaad carruurtay leeyihiin weeye. Marka taas waa dhankii shareeca Islaamka. Dhanka markii la fiiriyo maamulka Puntland muxuu u soo saaray shuruuc ah ciyaalka in xuquuqdooda la ilaaliyo, la tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah markii la fiiriyo dhanka cadaaladda oo kale, waxaa loo soo saaray xeer la yidhaahdo xeerka cadaaladda carruurta, inay ciyaalku cadaalad helaan, in ilmaha mataqaanaa maadaama ay nugul yihiin duruub bay geli karaan, laga leexiyo dhankii mataqaanaa nidaamka cadaaladda laga leexiyo oo dhaqan celin loo leexiyo. Taas waxaa weeyaan xeerkaasaa qoraaya. Golaha xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waa ansixiyey. Waxaa jirta xataa in maxkamadda carruurta loogu talagalay gooni ay jirto oo kiisaska carruurta galo. Waxaa kaloo la soo saaray dhankii waxbarashada, xeerkii waxbarashada, ama ha noqdo ilmo hoose ama ha noqdo ilma ilaa ay ka gaaraan ilaa waxbarashada dugsi sareba. Waxaa kaloo dowladdu soo saartay oo la ansixiyey xeerkii dugsiyada Qur-aanka, oo micnaha barashadii Qur-aanka Kariimka iyo siyaaba u baranayo in la ilaaliyo, inaan la dilin, in mataqaanaa macallinka qaabka mataqaanaa uu barayo, waxaasoo dhanna xeerkaasa ka hadlaya. Iyo xeerro aad u fara badan buu maamulku soo saaray.
Waxyaalaha waxaa kaloo ka mid ah xeerka la dagaalanka kufsiga la soo saara laftigiisu, oo isagana baarlamaanku ansixiyey, haddana lagu dhaqmo, maxkamadda isticmaalayaan. Qofkii mataqaanaa wax kufsada, kan kufsaday iyo gabadh micnaha in asagana la ciqaabayo, asagana waxyaalaha barbaar xuquuqda carruurta lagu ilaaliya ka mid tahay, iyo waxyaalo badan mataqaanaa ay dowladda soo saartay oo lagu ilaalinayo carruurta. Marka isku soo duub, marka maalintan oo kale laga hadlaayo, waxaa loo asteeyey mataqaana baraarujin in ilmaha lala socdo oo tarbiyadooda, xuquuqdooda, maadaama annaga diinta Islaamka ay ka hadashay. Marka aad baa umahadsan tihiin. Waxaa loo baahan yahay ilmaha in xuquuqdooda la ilaaliyo, la tarbiyeeyo, la jeclaado, waalidka jeceylkiisa la baro, diinta la baro. Marka arrimahaasoo dhan inay ayaga laftigooda xataa la barbaariyo, maadaama ilmo koray, wax bartay, weynaaday ayaa hogaamiye noqda.
Deputy Program Manager oo NORAD ee hay'adda Save the Children, Cabdiqani Daahir ayaan kusoo dhaweynayaa. Cabdiqani, soo dhawow.
Isu sheegi mayno muhiimadda ay leedahay maalintaani. Keliya waxaa loo qabtaa maalintaan oo loo soo celceliyaa waxa weeye xasuusin, in la isxasuusiyo xuquuqda ay caruurtu ay ku leeyihiin deegaanka ay ku nool yihiin. Markaas African Child Day-ga sanadkan, halkudhigga sanadkan waxa weeye 30 sano ka bacdi markii la ansixiyey xeerarkii xuquuqda caruurta Afrika iyo ajandihii 2040-ka oo ahaa Afrika inay noqoto meel ku habboon caruur in lagu barbaariyo, ama Afrika inay noqoto meel caruurta ku nooli la xaliyey dhibaatooyinka iyo challengeska ay la kulmaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladdan inaan kasoo qayb galo. Waxaan u baahannahay, maadaama maalintaani ay tahay maalin caruurta Afrika ay leedahay, caruurtu inay noo daadihiso, caruurtu inay ay qeyb weyn ka ciyaarto in la maamuuso maalintan. Waxaad ogtihiin marka laga yimaado Afrika caruurteeda oo dhibaatooyin guud ay iska haystaan, Soomaaliya iyo waddankeena markii dib loogu soo laabto, caqabado kale oo u dheer kuwa Afrika in ay caruurteenu qabaan. Caqabadahaas waxaa sababay dagaaladii sokeeye oo waddanku muddo dheer uu kusoo jiray, hadda ilaa 30 sano ah. Sidii agaasimuhu noo sheegay, ilmuhu waxa uu xaq u leeyahay waxbarasho inuu helo, caafimaad inuu helo, nolol inuu helo, hoy inuu helo. Intaba waxaa moodaa Soomaaliya in ay caqabadahaas waaweyn ilmaha ka haystaan. Si taas loogu baraarujiyo cidda ay khuseyso oo waajibaadka leh caruurta xuquuqdeeda inay fuliso, oo dowladdii hadda agaasimaha uu nagala joogay wuxuu noo sheegay xeerar badan dowladdu in ay ansixisay, waan uga mahadcelinaynaa dowladda. Hay'adda Save the Children oo sida magaceeda aad ka aragtaan oo kaashanaysa hay'adda maxalliga ee TAS waxay xoogga saartaa sidii loo xaqiijin lahaa xuquuqda caruurta ee Puntland. Xuquuqda caruurta oo Puntland ku nool runtii waxa ay kala saman yihiin caqabadaha kuwa Soomaaliya qaybaheeda kale ku nool. Save the Children, sida magaceeda idinka muuqata, waa hay'adda xanaaneynta caruurta. Hay'addaasi in muddo 100 sano ka badan waxa ay ka shaqaynaysay ilaalinta iyo daryeelka caruurta. Waxay u qareemaysay siyaasadaha la ansixiyo oo ku aadan badbaadinta ilmaha meel kasta oo ilmuhu ay joogaan. Waxaan runtii aan ku faraxsanahay maanta in dad badan ay ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay leedahay xuquuqda ilmuhu.
Carruurtu waa mustaqbalka ummadda ee laga rabo in ay sii wadaan qori isu dhiibka hoggaanka iyo horumarka dalka iyo dadka. Haddaba, waxaa isweydiin mudan, haddii carruurtu ay heli waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay, mustaqbalka noocee ayay rajeynayaan? Haddii Haddii aan xuquuqda carruurta dhowrin, hogaamiye noocee ayaynu sugaynaa mustaqbalka? In ilmuhu uu helo waxbarasho tayo leh, caafimaad iyo in laga dhowro xadgudubyada waxaa ka mid ah xuquuqda aasaasiga ah ee ku cad xeerka Dastuurka Puntland iyo shareecada Islaamkaba iyo Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta. Fulinta xuquuqda carruurta waa mas'uuliyadda laga rabo cid walba inay kaalinteeda si hagar la'aan ah uga qaadato: waalidka, macallimiinta, dowladda, ururada bulshada rayidka ah, culimada iyo qeybaha kale ee bulshada. Dhammaan waa in ay u istaagaan sida carruurta xuquuqdooda loo sugi lahaa. In aan hubino carruurta in ay helaan waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay, marnaba ma dhici karto inaan filano mustaqbalka wanaagsan oo horumar leh inta qayb ka mid ah bulshadu ay carruurtooda ka maqan yihiin goobaha waxbarashada.
Salaam. Waxa weeye maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxadda weyn oo ay ii tahayna lama soo koobi karo. Maalintii carruurta oo aan ka soo qayb galo, ubaxa soo koraya in la barbaariyo, in la koriyo, in farxaddooda la muujiyo, inay tahay maalintii carruurta oo lagu soo agaasimay meeshaan quruxda badan leh. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay inay tahay maalintii carruurta oo ay tahay in farxaddooda kor loo qaado, in la muujiyo xuquuqda ay leeyihiin waalidiin hadday tahay, hay'ad hadday tahay, dowladda hadday tahayba, ay ku leeyihiin xaquuq dalkooda. Inkastoo haddeer ay tahay adduunkii iska adkaaday, ilmihii yaryarka ahaayoo loo geysanayo tacaddi, dhibaato ka dhacayso, gabdhihii yaryarka ahaa kufsi loo geysanayo, gudniin tacadiya loo geysanayo, oo waxa weeye aan bannaanayn in gudniinka fircooniga loo gudo, in gabdhaha loo geysto tacaddi. Gabar yarahoo waxaad arkaysaa maantay ama la leeyahay waa la kufsaday, 4 jira ama 5 jira, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin. Maanta aad iyo aad baa xaquuqdii carruurta loogu tumanaya. Ilmuhu xaq wuxuu leeyahay inuu wax barto, inuu biyo nadiifa helo, inuu nolol hagaagsan helo, waalid hadday tahay inuu caafimaad helo. Dee waalidiintii dhankooda hadday ka soo baxaan, dhinacii dowladda waxaa loo baahan yahay inay dhinaceeda dowladdu qabato. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa dowladdu dhinaceeda maanta inay ka hooseyso oo gabdhihii yaryaraa oo kufsiga loo geysanayay inaan xaquuqdoodii la marinayn. Waxaan jeclaan lahaa xaquuqdooda in la mariyo dhibaatadu ku dhacayso. Waxaa jira gabdho yaryar oo inta dhibaato loo geystay xaquuqdoodii waayey. Xaquuqdooda in la mariyo dowladdaanu ka codsanaynaa.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Nuur Salaad oo ah odayaasha deegaanka. Kusoo dhawow.
Hay'adaha Tadaamun iyo Save Children aad bay u mahadsan yihiin xafladdan ay nagu maamuseen. Annagana waxaan u soo jeedinaynaa in carruurta tacadiga iyo dagaalanka laga ilaaliyo. Waxay tacadiga iyo tacadiga laga hortago. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda inay tacadiga baryahan soo batay aada ugu fiirsadaan. Waxaan leeyahay carruurta tacadigooda inay fiiriyaan. Carruur waa carruur. Waalidkaa waxaa looga baahan yahay inuu carruurtiisa dhowro.
Aad baad u mahadsantihiin. Xafladdiina ama munaasabaddiina intaasay noogu eg tahay.